Waxaa hubaal ah in in badan oo inaga mid ah Ilaahay barino, ducaysanno, weydiisanno waxyaabo badan oo aan jecelnahay inuu Ilaahayna siiyo, laakiin aan helin wixii Ilaahay aan weydiisanno amaba naga soo daahaan. Haddaba cibaadadaadu sideed ku ogaan kartaa inuu Ilaahay aqbalay iyo in weli aan la aqbalin?
Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin, waxay yidhahdaan waxyaabo lagu bushaaraystaa jiro oo aad ka dhadhansan kartid. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan cibaadada haddaad midhaheedii aragto, in shaa Allah waa maqbuula. Haddaad midhaheeda weydana, adduunka ku weydana, baqaa jira aakhirana inaad waayi karto.
Waan dukannaa, waa qur'aan akhrisannaa, haddana waxaanu ku dhex jirnaa munkaraad iyo waxyaabo uusan Ilaahay raalli ka ahayn, amaba naftaada wax horumar ah aanu keenin. Tusaale, iminka adoo salaad duhur ka soo baxay ama salaadii subax ka soo baxay ayaa waxaa laga yaabaa inay gaariga heeskaaga daaran tahay, mootada heeskaaga daaran tahay, munkar ku dhex jirto, waxyaabo uusan Ilahay raalli ka ahayn aad ku dhex jirto, salaadiina aysan ku dhaafaynin oo aad safka hore aad ku dukanaysid. Haddaba Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaha ayay reebtaa iyo munkarka. Adigoo salaada tukanaayo, jamaacada safkood ku tukanaayo, haddana munkarkii aad ku dhex jirtid, waxay la micno tahay in weli aan la aqbalin cibaadadaada.
Salaadda Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Socankaa ma aha? Salaadu fuxshiga iyo munkarkay reebtaa baa la yidhi. Haddaad is aragto adigoo salaaddiina tukanaya, fuxshiya munkarna wadowna lagu taaglaaya, maxaa soo baxaya? Dee salaaddaan salaaddii ahayn, ilaa hadday tii la aqbalay tahay, midhaha ka dhalan lahaaba wuxuu ahaan lahaa maxay? Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin haddaad aragto markaad salaaddii tukatay adigoo qalbigaagu fiicnaaday oo xumihii ka sii fogaanaya, in shaa Allah waa calaamad ama waa rajo sheegaysa in cibaadadaadkaaga alla aqbalay. Haddii markaad salaadahaagii cibaadaysatay ay u muuqato inaad xumaha kalena ka sii fogaanayso, waxay u muuqanaysaa inay tahay cibaadaadkaaga inaan la aqbalay.
Sidoo kale acmaasha saalixa aad la timaado mid midda ka sii wanaagsan ayay kuu sii dhiibaysaa, sida munkarkaba uu kugu sii dhiibayo sida xumaha xumaha ka weyn. Haddii aad maanta tuugheed oo jeebsiib ah, waxaa laga yaabaa biri kamaal isbaarna dhigato. Haddii aad xumaha yarar samey jirtay, sida balwadaha yarar oo kale aad ka bilowdo, waxaad arki doontaa adigoo balwadaha tii ugu weynaad isticmaalayo kale. Ya waxay ku tusay marka in cibaadada wanaagsan ay kuusii dhiibto cibaado kale oo wanaagsan, xumaantana ay kuusii dhiibto xumaan kale.
Cibaadaadku inay xumaha kaa fogeeyeen waa la eegaa. Cibaadaadku inay cibaadaad kale kuu sii fudaydiyeen waa la eegaa. Sharku sharkuu sii fudaydiyaa, balwaddu balwad kaley kuu sii geysaa, xumuhu xumo kale kuu sii geeyaa. Sidoo kale daacaduna waa la mid, daacaduna daaco kale kuu sii geysaa. Oo haddii cibaadaadkaagu bato oo aad aragto adigoo sii ziyaadinaya, macnaheedu waxa weeyaan waa cibaadadii in laga aqbalay bay u dhowday, waa adigan xagga khayrka usii badanaya. Haddaad aragto adigoo xagga sharka usii badanayana, shaki baa jira, waxay u badantahay inaanay cibaadadaadu u muuqanin tuwa la aqbalayo.
Kulamaa marka cibaadadii aad cibaadaysanaysa la aqbalo, waxaad usii dhowaanaysaa in acmaasha saalix aad la timaado middaa mid kasii weyn aad la timaadid, oo alla barigaaga, ducadaada Ilaahay aqbalo, waxyaabaha aad jeceshaha Ilaahay ku siiyo. Kulamaa laakiinse aad xumaha kusii jirto, mid ka sii weyn oo kuusii dhiibo Ilaahay. Salaadana waa tiirka ugu weyn ee Islaamka. Qofka su-aasha ugu weyn la weydiin doono maalinta qiyaamaha waxaa waaye salaada. Haddii salaadaada wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanaya acmaashaada kaloo idil. Salaada waa furaha nolosha. Marka haddii aad aragto adigoo salaaddii dukanaya, safka hore ku dukanaya, jamaacadii aan aysan ku dhaafaynin, haddana aad ku dhex jirto xumihii oo kale, xumihii kale, waxaa suuragal ina salaadaada la aqbalin. Haddii salaada laga aqbalo, xumihii kaa reebi lahayd, sooma? Sheekh Mustafa muxuu leeyahay?
Waxaynu u baahanay markaa cibaadaadkeenna inaynu u feejignaano, oo markaad cibaado samaynayso kow inaad isweydiiso: cibaadadu mashruuc ma tay? Tii Ilaahay banneeyey ma tay? Arkaanteedi iyo shuruudeedii iyo waxeedii inaad cilmi ahaan u barato, fiqi ahaan u baratid, oo cibaadadu waxay ku ansaxaysa inaad baratid, waa kow. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ikhlaaska ugu dadaashid, Ilaahay iyo weynidiisa iyo keligii inaad la wajahda inaad ugu dadaashid. Saddex, waxaad u baahan tahay inaad cabsatid.
Oo istikfaar tiro badan ka dabageysid oo sadaqo ka dabageysid in Ilaahay camalkaa kaa aqbalo. Afar, waxaad u baahan tahay inaad baryada badisid Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbanaa taqabal minaada inaad badisid in Ilaahay kaa aqbalo. Shan, waxaad u baahan tahay inaan waxoogaaga camalkii aynu samaynay aanu inala buuranin. Waad gaabinaysaa waxoogaagaad samaysatay hadduu kula buurto. Haddaad tidhahdo wallaahi adigu dadkaba waad ka horraysaa, heblaayato wardi badanna waad akhridaa, salaad badanna waad tukataa, haddaad tidhaahdo waad gaabinaysaa, waad isdhiganaysaa. Inaad ogaato wax kastoo aad samaysay hor Ilaahay hadday tagaan inaanay u dhigmin wixii nimca Alla ku siiyey. Saa daraaddeed inaad joogto badintaadu iyo inaad korto oo daacaba daaca kuu dhiibto inaad ku sii dadaashid.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kale page-ka inoo soo follow garay, muuqaalkan share garay oo la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale like-tan naga iloobin. Waa mahadsan tahay daawashadaada.